Haddaad doonayso dariiqa guushu inuu kuu sahlanaado, dadka guulaysta baa la raacaa oo lala saaxiibaa oo wax la weydiiyaa. Dadka faashiliintaana lama jaro, laakiin waa la yareeyaa la socodkooda. Yani haddaad doonayso qof mutacalima inaad tahay oo aqoonta ay qiimo weyn u samaynayso, qof aqoon leh oo markaad la fadhiista aqoon aad ka faa'iido oo aa wax isla buhabuhaysaan oo intaad mararka qaar bad gasho badda kaa soo celiyo ku saxa, waa inaad yani qof wax ku dhaamadee, yani laynkaas waxbarashadaas haysta intuu galay isagu meel fiican ka galo, de markhaatigeedana banaanka oo yaallo, waa inaad la saaxiibto.
soo dhigay
Dadka nolosha ka dhacayna ma anugu ma odhanayaan lala saaxiibin, waa in lala saaxiibo, waa in lala fadhiisto, waa in wakti la siiyo. Casa suuragal waxa ah kelmad aad ku tidhi inay anfacdo. Watawaasaw baad maraysaa moogta, dardaaranka degaba qeyb bay ka yihiin. Qofkaas leedahay qofkaa wada socoteen markii hore, wax wada baranayseen, dhallinyaraa tihiin, markii dugsiga sare uu marayay buu qaadi sigaar iska bilaabay, adna jaamacaddii baad sii wadatay, jaamacaddii baad gashay, waad shaqaysatay, waad reeraysatay, hebel hebel baa lagu idhaahdaa, hebelna buulkiibuu ku jiraa. Saa u eegto kaas arki maysid, iskulaas baan jiray moogta, faan baa kugu jiraa, waad faanaysa markaad leedahay kaamadana waxaa ku jira iskulaas baan ahaan jirayo, wuxuuna ka tegay iska tegay markaan buu ninkaas iska qaribaniyo, subxaan Allah, ninkaasi wallahi.
Alag noloshiisu say tahay.
Walaana aragtaa.
Weli quruur baad.
Dusha sare waxaa dadka muujinaysa inaad u naxsan tahay, laakiin calooshaada hoose ku digashaa ku jirta iyo faan ayaa ku jiraa.
Iyo faan.
Marka hadday suurtagal tahay qofka inaad waqti u samaysaad, la saaxiibto, aad wada fadhiisataan, aad ballantaan, inay wax weyn inaad qabato baa suuragala, wax weyn inaad qabato ayaa suuragala. Labadaa qodob waa laba qodob oo muhiima.